Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa maanta ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay islamarkaasina soo bandhigay wixii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco, Fatxi Axmed Cabdilaahi.
Halkarnimada ahayd ay la soo shaqeeyeen agaasimayaasha waaxyaha oo ahaa maamulkii runtii igu garab siiyey inay suuro gasho, inay wax badan inoo suuro galaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii wakaaladda biyaha Burco. Waan idin mahad celinayaa 100%. Kolley haddaan anigu idinka tegey, kolley waxaa idiin iman doona dee nin dhallinyaro ah.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi lagu soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco loo soo magacaabay, isagoo ka mahad celiyey sida fiican ee loogu wareejiyey xilkaas.
Kolley xil baan la wareegaya, xilkaasina mas-uuliyaddiisu leeyahay, mas-uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan. Kolley insha Allah waxaan aada uga shaqayn doonaa hadduu Ilahay ka dhigo hawshaa culusee laynagu wareejiyey. Hawl waad kolley maareeyo hore isna aad baan ugu mahadnaqayaa waxalaaliyo.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, iyagoo dhammaantoodba iftiimiyey baahida loo qabo in gobolku helo biyo ku filan.
Saacadda waa sida dhimashadoo kale iyo noloshoo kale. Maalin baa qofka nafta la geliyaa, maalin baa laga saaraa, waa qoran tahay, xagga Rabbi bay ka timaadaa, laakiin qof baa lagu ilhaameeyaa qalinka inuu ku seexo, midna ka qaado, midna magacaabo. Marka yaan loo arkin in kii horee tegayna uu xumaayo kharribnaa, ka imanayaana uu malag yahay. Waa sunno dowladeed, qadar baanay ku yimaadeen labaduba. Waxa aan rabaa inaan waxyar ka faa'iidaysto wasaarad ahaan. Wasaaradda khayraadka biyaha magacyo kala duwan lahayd iminka, laakiin wasaarad gaara oo markii hore department wax ka tirsaneed wasaarad, laakiin maanta wasaarad gaara. 3 sano iyo barh bay jirtaa iminka. Saddexdaas sano iyo barhkaa waxaa meelo badan laga qiray inay tahay wasaaradda ugu waxqabadka badan leh wasaaradaha dowladda. Annaguna maan odhan oo keliya, xitaa ilaa madaxweynaha kusiiya. Gobolkan aynu joogno ama degmadan aynu joogno, waxaan madaxdii gobolkana kule wela joogaan iyo degmadu.
Deerto waa run, way jirtaa. Waxa weeyaan marka ceel fadhiisto ee biyadhaamis aynu ku jirnay, dee wakaaladunbaa ugu dhoweydoo dee dowladdu waxeedunbay isku celceshanaysaa, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama wakaalad ha noqotee. Laakiin waxaan u haynaa wakaaladdu inay qayb ka ahayd oonu aad iyo aad Fatxina ugu ammaanay.
Wareejin laba maareeye xilka kula kala wareegaya. Saaxiibkay Fatxi oo muddo sanad iyo 8 bilooda xilka hayay, wixii uu qabtayna sheegtay.
Maxamed Jookar, warbaahinta caalamiga Ariel TV, Burco.